Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Xagal ayaa maalinimadii shalay tole waxa ay kormeer ku soo mareen deegaanada hoos yimaada degmadaasi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen degmada Xagal, Qaraadh, Ceeldhamasle, Hayeeti, Bohol, Beeyadhaadheer iyo deegaano kale. Waxaana ujeedka kormeerka wafdigan uu daaranaa kurgalka xaaladda dad iyo dunyo. Qaar ka mid a odayaasha deegaamadaasi ayaa wafdiga uga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanadaasi.
Wixii kaloo dhan isla soo rafaada, malcaamada isla soo rafaad, masaajidka isla soo rafaad. War waxaa imika la haystaa waa xanaanadii. Iskuulkuna waa furan yahay, malcaamadiina waa furantay, labadaba waa maasha Allah. Daaqina waa la cunaye, cidhib xumo iyo wax la tacuusina ma jirto. Biyuhuna waa faqa. Ilaahay waa kii beeyo feriska noo soo diray.
Cabanaynaa riiggaa naga jaban ee Godfura ku yaalla iyo xanaanada caafimaadka oo naga xidhan oo aan tamarin, intaa waanu ka cabanaynaa.
Biyuhu way dayacan yihiin, hadday kuwaa tahay, hadday kuwanba tahay, halkaa way ka jaban yihiin dushaasoo waxa weeye kolba wax yar baa laysugu yar dagagaraado, halkaasaaba biyaha ka qubtaaba. Kuwa kalena way dayacan yihiin, kuwana way dayacan yihiin. Dayacaasina biyaha xagga biyaha wuu ka jiraa haddii beed mahayo. Waxaa kaloo jira abaartu meesha ilaa 2 sannadoodba abaari way haysatay. Abaartaasi imika waa laga tegado, saa dadku u yar yahay waa ka salo, dadkii uu ka guuray aaggan.
Waxbarashadu saddex fasal bay ahayd, laba fasal balaa huud bay ahayd, way burburtayba, ciidday taallaa. Saddexdii fasal wax ku dhigan jiray waxba ma dhigtaan, hal fasal baa wax ka dhigta. Waa soo eegi doontaan, waa burbur. Waxbarashadana taasaan ka gaadhay. Tan caafimaadka dee halkaa waxaa laga dhisay guri markii hore caafimaad loogu talagalay, qalabayn ma leh, biyo ma leh, shaqaale ma leh. Sidii loo waa laydin furayaa ee xadhiga looga jaray, ciddanba naguma soo noqon.
Isagoo iska ladana soconaya iyuunbaa la qabsanaya, dabeedna wuu dhimanaya. Qaar dhiig buu keenayaa, qaar waa qufacaya, qaar midnaba isagaan lahayn buu dhimanayaa.
Xanuunka caynkaas geela wuu hayaa, adhigana xanuuno kala jaadjaadoo sabab iyo cifle iyo
caal iyo xanuuno badan oo kala duduwan baa isagana
dee lagu sheegay.
Raacay wakhtigii oo adkaaday oo xoolihii xanuun badan ay keeneen, geel iyo adhiba, iyo dadkii oo magaalo jab iyo jileec badani ku dhacay reer guuraaga ahaa oo laysku soo guuray oo laysku soo hayaamay, oo mid daalan iyo mid tahluukaysan iyo mid horoo jilicsanaa dhammaan isugu yimid tuuladii, oo ay kala kulantay caafimaad darradii horena haysatayna caqabad ku noqotay. Bal khusuusan maanta sida la ogsoon yahay dalka waxaa ka jira xoolo jab, baahi Ilaahay keenay oo xagga xoolaha ama ha bukaan ama ha jabaane ayaa ka jirta, sixir barar ayaa ka jira, dadkuna waa reer miyi tuulo joog leh oo maxas leh oo qaab
Way fara badan tahay oo Ilaahay unbaa daboola. Xooluhu way xanuunsanayaanoo xanuun waa ku jiraayoo way xanuunsanayaan. Abaarina de iminka way haysaayoo abaartina way bilaabanto dee walow waxaa weeye waa jirtaa, abaartina waa haysaa. Taasu waa qodob.
Ee dee tuulooyinku lahaa jireen, ama hare ha u yimaadeen ama dub ha u yimaadeene, dee wax imika uun ka horreeye maanu dee magaalo maanu noqon. Sidaasaanu dee hadalku ku soo gebagebaynayaa.
Waxaa baahiyaha asaasiga waxa weeye siday tahay caafimaadka ma laha, siday tahay iskuulkuna waxa weeye saacadahan iminka ma joogaan arday fara badani ma joogto, iyadoo ay duruuftu keentay abaarta oo laga hayaamay oo buuraleyda sare loo koray.
Guddoomiyaha degmada Xagal Yuusuf Axmed Maxamed, xogayaha degmadaasi Maxamed Cabdi Haaruun oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay warbixinta u gudbin doonaan dowladda dhexe iyo cid kasta ay qusayso. Waxay sidoo kalena bulshada deegaanadaasi ay kula dardaarmeen inay ilaashadaan nabadgelyada iyo deegaanka.
Halkan aanu iminka joognaa waxaa weeye tuulada Ceeldhamasle oo qiyaas ahaan u jirta masaafo dhan marka xagga Berbera loo eego 70 kilomitir meelaha u jirta, degmada Xagalle u jirta ilaa iyo 18 kilomitir u jirta weeye. Waxaanu saaka haddii Alla ka dhigaayoy u soo baxnay annaga iyo guddoomiyaha degmada Xagal iyo maamulka iyagoo dhan iyo odayaasha nala socdaaba inaan u kuurgallo oo aan kormeer ku soo wada marro tuulooyinka iyo degaamada ay xukunto degmada Xagal, taasoo ah shaqadeeda caadiga ahayd. Marka awalba annagoo dee warbixin warba aanu nagu seeganayn, misena inaanu kormeer kusoo kala bixinno oo aanu haddaa ka dhigayo tuulo walba isla taagno xaaladahooda iyo waxay qabaan iyo deegaanada miyiga iyo dhul la leeyahay dhuxul baa laga shidayaa aanu soo indhaindhayno iyo waxyaabihii kale jiraba ayaanu u maraynaa oo halka idinku nimi.
Waanu idinka gudbinaynaa, waana ku mahadsan tihiin. Maalinbana waxbaa la helayaa, waxaa la helo wax wada dhammaystirmayaa ma jireen, marba waxa la helo baynu qabanaynaa oo Ilaahay ku mahadinaynaa. Markaasaynu tallaabada dambena insha Allah u gudbaynaa. Dee waa ogtiinoo degmadeena inoo dhoweed magaalo madaxdeeda wax badan baan ku oolin. Qaar iminka la sameeyey baa jira oo imika dhowaan imika la sameeyey oo dee aad ogtihiin oo dhowaan la sameeyey, qaar aan weli la sameyn baa jira. Maalinba tallaabadu mid bay inoo gaadhaysaa ilaa nabadgelyo marka la helo baa wixii kale mutabac u yihiin oo soo raaca. Nabadgelyada ha lagu dadaalo, waayeel iyo dumar iyo haween iyo mid walba wax kastoo aad doonaysaan way imanayaan, caafimaadkaa imanaya. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u dhaafayaa iskuulku inuu jajaban yahay, waa warkeeda waa hayaa qolada wasaaradda waxbarashada, waanu la socona, waana gaadhsiinayna. Caafimaadku inuu xidhan yahay, MCH-kii la sameeyey xidhan yahay, waa la og yahay, waa gaadhsiinaynaa insha Allahu tacaala. Qoladii ay xaqa u lahayd ama caafimaadka horena waa u gaadhsiinay, iminkana waa gaadhsiinayna. Biyaha markii ugu dambeysay lasoo maray ee qolada degaanku ay soo martay, qoladii degaanku iyo maayirku ay soo mareen, ballan waxay qaadeen inay biyaha samaynayaan si aan isku ogeyn. Halkana way ka sheegeen baan filaya, iyagaan ku celinaynaa iyagana insha Allahu tacaala sida ay wax uga qaban lahaayeen.
Maslax Salmaan Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.